Wadane xarigeena qabo, wadane xarigeena qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa u magacaabay xilka taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka ayaa waxa uu hortegay baarlamaanka dalka si loo turxaan bixiyo Mr Douglas Kanja. Waxa uu qirtay markaasi amaba uu bixiyey qirtayna in 25-tii bishii lixaad ay ahayd sanadkan inuu jiray gabaada dhanka sugidda amniga. Waxa uu sheegay in gabaadkaasi uu sababay in dhalinyaro dibadbax samaynaysa ay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka, halkaas oo ay burburay ka geystaan. Kanja ayaa ballan qaaday in haddii baarlamaanka uu ansixiyo magacaabistiisa, uu xoojin doono amniga golaha qaranka ee xeerdejinta iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio Raila Odinga ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Mr Tshisekedi, oo la sheegayo inay ku kulmeen magaalada Kinshasa. Qoraal uu soo saaray ayuu Odinga wuxuu ku sheegay in ay ka wada hadleen ololaha uu ugu jiro qabashada xilka guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, waxayna sidoo kaleeto isla soo eegeen arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo isbedelada cimilada. Madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ayaa ka mahadceliyey garabka isbahaysiga, waa garab istaagga ku aadan musharaxnimadiisa ee ay dowladda dalka Congo ay u muujisay. Afhayeenkii hore ee ciidamada booliiska ee dalka ahna guddoomiyaha golaha machadka warbaahineed ee loo soo gaabiyo KIMC Charles Owino ayaa ka falceliyey go'aan ay maxkamaddu ay soo saartay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ciidamada ammaanka ku amartay inaynan markaasi wejiyada qarsanina ay xirtaan dareeska lagu aqoonsan karayo, sidoo kalena ay adeegsadaan baabuurta markaasi taargooyinka leh marka ay ka falcelinayaan dibadbaxyada. Waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay telefishinada maxalliga ah inuu hoosta uga xariiqay in ciidamada waaxda dambe baarista ee DCI da aynan shaqayn karin iyaga oo darees ku labisan, sida uu hadalka u dhigay. Siihayaha xilka taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Gilbert Masengeli iyo weliba agaasimaha waaxda dambi baarista ee DCI da Maxamed Ibraahim Amiin ayaa guddoomiyey shir amniga looga hadlayay oo ka qabsamay magaalada Mooyaale ee ismaamulka Marsabit. Tani waxay timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la afduubtay laba qof oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Kuuriyada Koonfureed. Afduubkaasi ayaa dhacay abbaara 9-kii fiidnimo, iyada oo la sheegayo in haatan ciidamadu ay wadaan baaritaano dheeraada. Mudaharaadyo ayaa kasii soconaya dalka Hindiya kadib markii kooxo dad ahi ay burburiyeen cisbitaal ku yaala gobolka West Bengal ee dalkaasi Indiya, halkaas oo lagu afduubtay gabar dhakhtarada. Cisbitaalka ayaa la weeraray Arbacadii intii lagu guda jiray socodkii weynaa ee halkaasi ka dhacay ee loogu magacdaray Reclaim, taas oo lagu qabtay magaalada Calcutta si loogu mudaharaado dembiyo arxadarro ah ee ka socda amaba ka dhanka ah haweenka. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in arrintan iyada ay keentay in dibadbaxyo ay socdaan tan iyo maalintaasi. Kadib hadalkii ay Xamaas ay ka soo saartay kuna baaqay in la hirgeliyo qorshaha uu soo jeediyey madaxweyne Biden, waa ay iska caddahay in Xamaas ay haatan qaadayso tallaabooyin wadaxaajoodyadaasi oo ujeedkeedu yahay in Israa'iil la saaro cadaadis dheeraad ah, laguna qasbo inay dhexdhexaadiyaasha ay mar kaleeto oo dheeraad ah ay ka bedelin qorshaha la doonaya in la meelmariyo. Sidoo kale Xamaas waxa ay soo qaaday tallaabo ah ay kaga hortegayso wakhtiga oo loo luminayo amaba marka wadaxaajoodyada laga soo laabto ay markaasi sheekada halkeedii ay ka bilaabanayso, taasoo ay sheegeen inay tahay wax aan fiicnayn. Horyaalka Premier League ayaa maanta bilaabanaya, iyada oo Manchester City ay ku rajo weyn tahay mar kaleeto inay sii wado hogaanka kubadda cagta Ingiriiska, halka kooxaha yaryarna ay ku soo laabteen horyaalka welina si heer sare ah. Manchester United ayaa caawa marti u ah Fulham, waxaana la sheegayaa in Sabtidana ay ciyaaro kaleeto ay jiraan oo berrita. Baarlamaanka dalka Thailand ayaa ra-iisul wasaare u doortay gabar uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo la yidhaahdo Paetongtarn Shinawatra, oo ah gabar uu dhalay maalqabeen caan ah ee Thaksin Shinawatra.
Waxa ay jirtaa 37 jir, waxayna noqonaysaa ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee dalkaasi, sidoo kalena haweeneyda labaad ee jagada qabata kadib eedadeed Yingluck Shinawatra, oo waa Yingluck Shinawatra oo horey ra-iisul wasaare dalka uga soo noqotay. Xulashadeeda ayaa kusoo beegmaysa 2 maalimood uuna kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Thaksin ay meesha ay ka saartay maxkamadda dastuuriga. Labaduba waxay ka tirsan yihiin xisbiga markaasi talada haya amaba doorashada sanadkii 2023-kii markaasi codadka badan helay, islamarkaana isbahaysi samaystay. Xanuunka loo yaqaano monkey pox ee Soomaalidana laga oran jiray furuqa daanyeeraha ayaa laga soo warinayaa inuu ku faafayo qeybo ka mid ah bartamaha iyo bariga Afrika. Saynisyahanaduna waxay ka walaacsan yihiin sida dhaqaatiirta amaba sida dhaqsada leh ee uu fidayo cudurkani oo la sheegayo in dhimashadiisu ay aada u sarreyso. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom ayaa waxauu sheegay suurtagalnimada faafitaan dheeraad ah ee Afrika, meelaha kaleete adduunkana ay tahay in markaasi walaac badan laga muujinayo. Dalka Sweden ayaa ka mid ah meelaha uu sida ba'an ugu sii faafayo, iyadoo la sheegayo cudurkan mpox la yidhaahdo in imika uu ku faafayo Afrika. Waxaa sidoo kaleeto laga helay dalal kale oo Afrikaan oo ay ku jiraan baa la leeyahay Burundi, Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, Kenya iyo Ruwanda. Waxaana la sheegayaa cudurkani inuu yahay mid halistiisa leh, islamarkaana dad badani ay u dhinteen. Wadahadallo xal loogu doonayo rabshadaha kasii soconaya marinka Gaza ayaa weli soconaya, iyadoo la sheegayo dhimashada iyo dhaawaca marinka Khazana inay sii kordhayaan. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay soconayso iyadoo lagu soo warramayo in dhimashadu ay aada u sii badanayso marka laga hadlayo tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dilalka Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa weli sii socda, iyadoo weerar lagu qaaday guri ku yaala xero qaxooti oo ku taala Jabaliya ee waqooyiga Gaza lagu dilay dhowr qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Waxaa kaloo dhaawac uu soo gaaray loona geystay ama ay geysteen weerarkaasi la qaaday. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa tiro ka badan 10,000 oo qof iyaguna laga dhaawacay, tiro intaa ka badanna la sheegayaa inay kaga dhinteen rabshadaha. Waxaana soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey war macluumaadyo la xiriira khasaaraha inta uu leegyahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalkaasi Qatar ayaa sheegaya in Jimcahan maanta ah dib loo bilaabi doono wadaxaajoodyada Israa'iil iyo Xamaas si loo joojiyo dagaalka halkaa ka soconaya, iyada oo dagaalkuna uu noqday mid sii dheeraanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Wadahadallada cusub ee dhinaca nabadda loogu raadinayo in lagu soo afjaro dagaalka 16-ka bilood qaatay ee Suudaan ka socda ayaa waxa uu maalintii labaad uu ka soconaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. RSF oo war qoraala ku daawacday barta X ayaa ku sheegay inay gaareen magaaladaasi, islamarkaana ay ka qayb galeen wadahadaladii halkaa ka socday. Dhanka kaleeto, ciidamada Suudaan ayaa diiday in Imaaraadka Carabta ay goobjoog ka ahaato wadahadallada, iyagoo ku eedeeyay inay taageerayso ciidamada RSF. Maraykanka oo dhexdhexaadinaya wadahadalladan ayaa ku baaqay in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay goobjoog ka ahaadaan wadahadallada, balse waxaa la sheegayaa weli in arrintaasi laisku mari laayahay. Dowladda waddankaasi Ruushanka ayaa sheegtay maanta inay burburiyeen hub fara badan oo NATO ay leedahay oo ay ka burburiyeen ciidamada Ukraine. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Ukraine ee gudaha u galay dalkaasi Ruushanka la sheegay tiro ka mid ah inay dhinteen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in weeraro cirka ay qaadeen ay ku beegsadeen ciidamada Ruushka ee gudaha dalkaasi soo galay. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu bartiisa bulshada ku daawacay warar ku saabsan dagaalka. Madaxweynaha ayaa la arkay mar uu muuqaal kula hadlayay taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga, kaas oo la sheegay in uu ka dhageysanayo xog ku saabsan halka dagaaladu ay marayaan. Heshiiska Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay kala socdeen ayaa la sheegayaa in ay walaac ay ka muujiyeen dowladda Itoobiya oo iyadu sheegtay in ay walaac inteeda la-eg ay arrintaasi ka qabto. Waxaana la sheegayaa in afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ah ee dalkaasi Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto wadaxaajoodyada dhinaca diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo inay hesho marin badeed oo la isku halleyn karo.
Waxay soo hadal qaaday wadaxaajoodyada ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Ankara, iyaga oo sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in weji saddexaad wadahadallada la qabto. Afhayeenka ayaa sidoo kaleeto ka hadlay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay si dhow ula socoto xaaladaha Soomaaliya. Waxay walaac ka muujiyeen ciidamada ka socda Masar ee dalka imanaya iyo weliba ciidamada ATMIS oo haatan la sheegayo lana qorsheynayo inay dalka ka baxaan, inkastoo Qaramada Midoobay fadhi ay samaysteen maanta la sheegay inay muddo ay ugu dareen. Waa Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aan ka soo baxay golaha madaxa bannaan ee Suudaan oo muddo 3 bilood ah lagu furay xuduudda Adre ee Suudaan ay la wadaagto dalka Chad, xilli magaalada Janeefa ay kasii socdaan wadaxaajoodyo dhinacyadani u dhexeeya. Golaha ammaankii Qaramada Midoobeyna war ay soo saareen waxay si aqlabiyad la u ansixiyeen qaraar qabyo ahaa oo oggolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan fulinta howlgallada loo idmaday ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa iyo 31-da Disembar. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Daahir Cusmaan, oo ka hadlay kadib codeynta ayuu waxa uu sheegay in uu fahamsan tahay sida lagama maarmaan ay u tahay in la kordhiyo ciidamada ATMIS, waxauna sheegay in arrintaas iyada ah ay imanayso xilli markaasi la diyaarinayo ciidamo ka socda dalka Masar inay Soomaaliya tagaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo lagu dedejinayo habka loo marayo codsiyada magangelya doonka ah oo dadka isku dhiibaya Maraykanka xadkooda iyo Canada. Arrintan ayaa timid kadib markii ay kordhay tirada dadka ka soo gelaya dhinaca xuduudda oo la sheegayo inay bateen. Dowladda Britain waxay wada xaajoodyo oo ay wadaa, baa layidhi, baaritaano la xiriira in wixii keenay rabshadaha dalkeeda ka dhacay oo ay qabanqaabiyeen koox xagjiriina, iyadoo la wada eegayo inay jiraan dadyow ajaanib ah amaba dalal kale oo ku lug lahaa rabshadaha halkaa ka dhacay ayaa la sheegayaa inay baarayaan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureedna waxa uu sheegay in uu soo bandhigay golo howleed wadatashi qaran ah oo Kuuriyada Waqooyi kala xaajoon doona jidadka lagu qaboojin lahaa xiisadda, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa iskaashiga dhaqaale, isagoo oo soo bandhigay higsiga midaynta dalalka jaarkala ah. Arrintan ayuu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo si la isugu dayo in xaaladda la dejiyo. La taliya dhinaca militariga ah oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee hawada sare ayaa dhintay kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray Suuriya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ayaa sheegtay Corneyl Axmed Afshari waxaa la sheegay in uu u dhintay dhaawac la sheegay inuu kasoo gaaray duqeyn xagga cirka ah oo ay sameeyeen ciidamada, markaasi waa ciidamo ama diyaaradaha droniska oo la sheegay inay duqeeyeen xarun uu markaasi ku sugnaa. Warkiina waa naga intaa.
Midnimaday ku xasisha.